Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo kooxdii Dayax Show. Sida indhihiinna amaba dhegihiinu ay wada maqlayaan, waxaan joognaa garoonka ay ka hadaan dayuuradaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Cigaal International Airport. Halkan waxaa jooga qayb ka mida kooxdii. Kooxdu ma dhammaystirna oo ma kala dhacdo kooxdu, laakiin qayb ka mida kooxdii ayaa joogta. Waxaanu soo dhaweynaynaa oonu halkan maanta u nimi inaanu soo dhaweyno lamaanaha fanka, walaalkay Farxaan Yare iyo weliba walaasha Rasmi Rays, oo ku soo wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxdii Dayax Show oo dhammaystiran, inta maqana qalbigiina igala joogtaa, inta joogtaana oo idinkan arkaya oo CK baa ugu kooneeya Hoodo, aniga, Ridwaan Stey, Ubax iyo weliba Xaaji Lacag Khuuliyo, kolba saa u taqaanaan odayga kooxda, waanu dhammaystirannahay. Bal kelmadaha soo dhaweynta waxaan siinayaa walaaladay CK baan ugu horreysiinaya. Soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamay bahweynta Dayax Show ku xidhan. Sad oo aragtaan halkan waxaan u taaganay inaan soo dhaweyno lamaanaha qarniga, lamaanaha fanka, walaalkii Farxaan iyo Dimaashe Rasmi Rays, oo leenahay gacmo furan kusoo dhawaana. Mininkeeni weeyi. Runtii yar kabacdi soo gaari doonaa insha Allahu tacaala. Kolay xubnaha kale kooxda iga dambeeyaan. Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa anugu soo dhawaada, soo dhawaana, dalku waa dalkiinii, asmartiinina.
Waxaa jooga oo meesha taagan, marka hadal noqoto kooxda qofba shaquu qaabilsan yahay. Markay hadal noqoto afhayeenkii kooxda jooga, walaalkii Stey, in badan dadka ka mid waxaa xasuusanaysaa shaqooyinkii Stey hayo. Stey baan soo dhaweynaya.
Aad baan u salaamaya dhammaan bahweynta ku xidhan Dayax Show, team Dayax. Maanta waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha. Waxaan halkan ku taaganahay maanta waanu soo dhaweynaynaa, siday walaalaheenba hore usoo sheegeen, walaashan Rasmi Rays iyo walaalkiin Farxaan Yare oo mar dhow soo caga dhigan doona Hargeysa. Waxaan leenahay soo dhowaada, waddanku waa waddankiinii. Dee aad baan u soo dhaweynaynaa. Kolley wax dad la soo dhaweeyey waxaan ku bacd loo istaago waa tihiin. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, walaal qaali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan u taagannahay, bacadkaa u taagannahay walaashan Rasmi Rays iyo walaalkay Farxaan Yare oo lamaanaha qarniga. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Hargeysa, dhulku waa dhulkiinnii, de welcome baan leenahay. Intaasay iga eegtaan.
Inta qura.
Cabdiraxmaan Khuuliyo, Xaaji Lacag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabtada qaaligaa ee halkan igula sugan, ugu horeeya walaalkay Cabdiraxmaan Keyse, Hoodo Ismaaciil, Amin Axmed Saxardiid, Ridwaan iyo Stey iyo walaashay Ubax Dugsiya iyo anigoo odaygii kooxda Cabdiraxmaan, kolba saad taqaana ama Xaaji Lacag ama Khuuliyo. Maanta waxaan airportka Cigaal International aan u joognaa walaalkay iyo walaashayo Farxaan Yare iyo Rasmi Rays oonu leenahay soo dhowaada, welcome, dalku waa dalkiinnii, dadkan idin taagan waa dadkiinnii. Waxaan leenahay soo dhowaada magaalada Hargeysa, ku soo dhowaada hooygii fanka, lamaanaha fankana waxaan leeyahay barakooba.
Lama kala hadhayo. Ridwaan isagu inuu wax matelo, inuu hadlo wuxuu ku jecel yahay wuxuu matelo, laakiin waa la khasbayaa. Ridwaan, soo dhow, anaa mikrofoonka ku haynaya hadaad.
Waa sax waay. Horta aad baan u salaamaya asxaabtana daawanaysaa. Assalaamu calaykum. Horta waxaan maanta aad u soo dhaweynayaa lamaanaha fanka Rasmi Rays iyo xaajigeeda. Quruxda iyaga dartood baan u taaganay. Anu horta 6dii subaxnaan soo istaagay halkan, iyaga dartood baan soo istaagay. Waxaan leenahay kusoo dhawaada waddankiina hooyo, aad baan idin soo dhaweynaynaa.
Aad baa mahadsan saaxiib. Maanta Hadal baa maanta si fiican.
Si fiican hadal. Istay baa tahay qoray.
Walaashay Hooda iyaduna in la taagan. Hooda, soo dhowo.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaan halkan xubnaha kooxda Dayax Show annagoo aan dhammaystirnayn aan u taagannahay soo dhoweynta walaalaheen lamaanaha fanka Farxaan Yare iyo Rasmi Rays. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada magaalada Hargeysa, hooygii fanka. Waanu idin soo dhaweynaynaa, qalbi furan ayaanu idinku soo dhaweynaynaa, waanu idinku faraxsannahay. Dawaakaa aad baan idin jecelnahay. Sida waxaan ku celinayaa Amiin, walaalkeen Amiin Saxar.
Runtii hadal badan iyo hawl yar baynu hadal yar iyo hawl badan baynu isku ognay. Kamarada qurux badan iyo muuqaaladaasi waa Injineer Sola, farsamadu waa Siraaj Cabdi Xasan. Aniga iyo barbaarta iyo weliba akhyaarta kala duwan iyo xubnaha kooxda, intaad aragtayna taqaanaan iyo inta aydan arag idinka qarsoonba, waxaynu kaga tegaynaa soo dhaweyntaynu sii gudagelaynaa.
Dhammaantiin inta halkan naga daawanaysa, inta halkan nala joogta, waan idin mahad celinaynaa. Maanta Hargeysa waxaan ku soo dhaweynaynaa hooygii iyo hooyadii fanka, lamaanaha iyo qoyska qarniga, walaalkeen Farxaan Yare iyo walaasheen Rasmi Rays oo inaga soo socdaalay caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi, oo halkaas ay fadhiisan u ahayd. Iminka halkan bay fadhiisan ka dhiganayaan. Salaadu iminkuun bay xidhan tahay, wayna weyda weyse qabnaa.
Aad iyo aad. Maxaa waxaan leeyahay, kusoo dhawaada sida quruxda badan, samirka badan eed u sugayseen walaalihiina fanka, lamaanaha qarniga, Rasmi Rays iyo weliba Farxaan Yare, oo aan inagu halkaa u taagnayn iswadoogan xilligaynu nimidnay, iyagoo u sheegmayna way niyad jabayaane. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada dad ini jecel dalkiinii oo inii xisay, in badan ini sugaayay. Welcome back baan leenahay. Ma tihiin dad martiyo la leeyahay kusoo dhawow, laakiin welcome back baan leenahay. Soo noqosho wanaagsan ee lamaanaha qarniga ee ku dayashada mudan, aad baan nii soo dhaweynaynaa. Rasmi Rays, sidee kula muuqataa shucuurtaada?
Samsuma baa ku salaama marka hore.
Oo kaa Qaaday.
Waxaa tahay walaashay aan jeclahay.
I know.
Waana ku faraxsanahay inaan ku arko adoo maanta wariye ah, dhinacna fanaanadka ah, dhinacna jilaanka ah.
Aad iyo aad.
Marka labaad waxaan salaamayaa shicibkan wada quruxda badan oon kala reebayn, hadday noqoto fanaaniin, youtuber, jilaayaal, abwaaniin, all idinkana waan idin salaamayaa. Waqtigaa imaateenna waan ogahay inaad saacaddiinaan ana garanaynin, laakiin dhibka jira keliya intay saacaddii labada maxaa lagu dhahaa, 2 saac inta
2 8 wan.
Sideedii, haa, ani 2 saac oo aqaana oo subaxnimo inaa imaateenna waan ogahay, waan iniga raali gelinaa, laakiin intaas waxaa waaye waxaad noo sugayseen walaaladiin aad jeceshihiin, aad ku taagneedeen. Waan idinka mahad celinaa. Insha Allah waan wada shaqayn doonaa. Magaalada dee Hargeysa ahaydna marti kami waa ogahay.
I know.
Waan soo degay.
Sax.
Kenya waxay ahayd dhul gaalo oo dhul gaalo ay leeyihiin, Soomaali ma lahan, laakiin Somaliland waa wadankaygii. Waan jeclaa inaa imaado maantana, anoo gabadhiina inaa imaado waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Buug weyn baan koley soo qaadanaya, anuu xagga timekan kaa baran doonaa. Aad baad umahadsan tahay.
Anaa luuqadana idinka barto baan.
Farxaan Yare, welcome back adigu.
Masha Allah, horta Hargeysa anu kulley dee marti kumay.
I know.
Dumaashidin baa inii martaa, inkastoo diidayada xataa martinimada.
Marti maaha iyadu, welcome back baan leenahay.
Okay.
Laakiin adiga mid baanu kaaga mahad celinayna. Adoo maran baa tagto, Rasmi Rayska noo soo kacay. Marka waxaanu ku leenahay niman yaal baa tahe. Thank you.
Wallahi Samse Sharaf, aad baa mahadsan tahay dhammaan. Maanta horta farxaddeeda ma soo koobi karo. Saad waqtiga u geliseen, muddada badan noo sugayseen, maasha Allah. Fanaaniin hadday tahay, hadday youtuber tahay, hadday shicibkayga tahay, maasha Allah, aad baan idin jecelnahay dhammaan annagoo isku duuban. Aadna waan iiga mahad celinaya. Allah idin sharfo dhammaantiin.
Runtii midh baanu soo dhaweyn jirnay, amba fanaan amba fanaanad. Waxaanu ku faraxsanahay inaanu lamaano soo dhaweynayno, weliba naga tirsan annaga. Annaga waa noo farxad gooniya, waa maalin astaan noo ah. Waxaanu ku leenahay soo dhawaada, welcome back.
Aad baan idin salaamaya. Horta waxaan salaamaya marka hore lamaanaha qarniga, walaalkii Farxaan, dimaashadii horta ma odhan karayo, walaalkii Rasmay. Waxaan leeyahay Hargeysa kusoo dhawaadaya, shacabka idin jecel halka idin taagan. Aadna waxaan ugu faraxsanahay inagoo nabada inaan is aragnay, maasha Allah. Dee dhammaantiin waa idin mahad celin. Maantan hadal soo dhammaynay, iminka waxaan leeyahay soo dhawaado mar labaad iyo mar saddexaadba.
Okay,
Reerka Ilaahay Hargeysa ku dhaqmaha idiga yeelo.
Aamiin, aamiin. Ee laba laba noo keena.
Horta marka hore waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Farxaan iyo dimaashiday Rasmi Rays.
Haye.
Horta Farxaan ma leer qabto habeen dhaweydan wada hadlino. Waxaan ku yidhi halkan adigoo keliya ayaad naga tagtay.
Waan sheegay aad iyo aad.
Deedna waa kan inoo welibana wuu soo dejiyey dee.
Maasha Allah. Waa niman yaal, niman yaal.
Soo dhawaadaan leeyahay. Dee Rasmina waxaan leeyahay magaaladaadii baa timiday, Hargeysa waa hoygii fanka. Waxa weeyaan walaalo, waxaan rajeynayaa inaynu insha Allah intaa iyo inka badanba aynu wada shaqayn sii yeelano oo aynu si rasmiya wada shaqayno. Waxa kaloon halkan aan iyagana ogeysiin lahaa, waxa iyaguna fariin ii soo dhiibay Waqal Studio Khadar oo isagu yara xanuunsanayey oo saawi ma kari waayey, iyo Afri Media oo Amiinu ila soo hadlay. Labadaba habliyo waxaan idinka sidaa soo dhoweyn. Dee soo dhowaada baan idin leeyahay.
Thank you.
Saalax baan u dhiibaya.
Barwaaqa, soo dhawaad adiguna markaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta maanta waa Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan sugnaba haddii ay noo yimaadeen lamaanihii aan sugaynay. Saydigaan idhahda badha saaxiibkay, walaashay, run ahaantii waan ku faraxsanayn maanta arkay xaajigeedaba. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalkiinni, kusoo dhawaada hoyga fanka, waxaad joogtaan dhulkiinni. Insha Allah waxaan rajaynaya waqti qurux badan inaan wada qaadano.
Thank you. Barwaaqa u dhiib, Barwaaqa Qalanjo, soo dhow.
Samsamey, waan dhowahay. Waxaan soo dhaweynayaa walaashii Rasmi Rays iyo seedigii baan leeyahay. Idinku dumaashadii baad lahaydeen, anaa waaray Rasmina. Seedigii baan soo dhaweynayaa, Farxaan Yare. Welcome to Hargeysa. Magaaladu waa magaaladiinii, kal iyo laaba baashaala baad leeyahay, madaxaad noo saaran tihiin.
Waxaan soo dhaweynaa maanta walaalkii Farxaan Yare iyo walaashii Rasmi Rays oo leenahay soo dhawaada. Waxaasoo dad iyo waxaasoo shacab idinkeeda sugayay iyo waxaasoo fanaaniin. Farxaan waxaan leenahay isagana soo noqosho wanaagsan, walaashayna waxaan leenahay soo dhawow.
Maasha Allah, duur baa way noqotay, subaxii subaxii laga tegey.
Saakadii waa ku qafilan.
Qoyska qarniga, maasha Allah, waa qoysku dayasho mudan. Waxaasoo dad aad arkaysa quruxda badan leh idinkay nii taagnaayeen. Waxaan leenahay welcome to Hargeysa. Walaalkay inta isagu nagu soo noqday, waxaan soo dhaweynaa dimaashadii.
Asbeero dimaashada isku ogeen xagga walaalaya.
Walladii waa ga baxay anigu.
Ay, waa diyaar.
Soo dhawaada kaliya laab. Welcome to Hargeysa.
Soo dhoweyntii oo waqti qaadatay, waxaan filaya inaad wada daawateen sidii qaabkii quruxda badneed loo soo dhaweeyey kooxdii Dayax Show oo dhammaystirneed way joogtay. Waka maanta soo dhoweyntaas intaasay noogu xidhan tahay. Yaa hadal haya? Stay hadal marku hayaa.
Hadal waa hayaa, waxaan leeyahay marka hore dee waxaan ku yidhi waxaynu arkaynay iyagoo stikaraaben loo
Iyagoo caadi ah.
Live ma soconayna, wanagaa soo dhaweynay.
Waaye.
Masha Allah, waxaan ku wareejinayaa saaxiibka Ridwaan.
Anuu aad baan ugu riyoonaya inaan mar horta arko iyagoo live ah.
Iyagoo live ah, waaye.
Xalay dhuma ku riyoonaya.
Iyagoo live ah. Marka maxaad kaga riyoonaysay?
Dee waa jecel aan u qabo.
Haa, jacaylka, maasha Allah.
Gabadhii kale aad ugu riyoonaysaa iyaduna waxay ahayd.
Ubaxna waa joogtaa, CK uu fadhiya, u istaagay isna halkan waan aragnaa. Dhammaan kooxdii Dayax Show soo salaamaysa, waxay idin leedahay intaynu soo dhoweyntan oo kalaa la kulmi doonno. Talow yaa la soo dhaweynaya marka xigta?
Anaa Muqdisho tagay ka imanaya soo dhaweeya.
Marka xigta cidda soo dhaweynaya ubaxuun soo dhaweynaya, weliba halkan ka soo dhaweynayna maad garan u sheegaa.
Aad baa mahadsantihiin, bye bye.